Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir looga arrinsanayo aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Banaanbax ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan, islamarkaana looga soo horjeedo hanaanka 4.5 ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garawe ee xarunta maamulka Puntland. Siyaasiyiin iyo odayaal ku dhaqan magaalada Garowana sidoo kale waxa ay qabteen shir ay uga soo horjeedaan in doorashada Soomaaliya lagu saleeyo habka beelaha ee 4.5 sanadka 2016-ka. Ololo nadaafadeed oo ay ka qeyb qaadanayeen mas-uuliyiinta maamulka ah gobolka Banaadirna maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Midowga Afrika madaxdeedii kulanka ku lahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxay isku raaceen qaraar qabyo ah oo ciidamo loogu dirayo nabadda ilaaliya wadanka Burundi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana waxa ay si buuxda u meelmariyeen qorshe lagu saarayo cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ah ururka Daacish ee ka arrimiya qeybo ka mid ah dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararka yuga iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase ahaatee intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furay magaalada Muqdisho shir looga arrinsanayo aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, kaa oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada, waxaana kasoo qaybgalay dhalinyaro ka kala timid maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kuwo ka kala yimid dalka dibadiisa. Shirweynaha ayaa furitaankiisii waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xubno ka kala yimid beesha caalamka. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Nuux oo furitaankii kulanka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ujeedka shirweynahani uu yahay sidii loo heli lahaa siyaasad lagu mideysan yahay oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin, taasna ay garwaaqsatay wasaaradda dhalinyarada.
Sidoo kaleeto, mudan ra-iisul wasaare, waxaa iyaduna lagama maarmaan noqotay arrimaha xasaasiga ah, hadday noqon lahayd dhanka shaqalaanta iyo dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka, dhanka xabsiyada iyo cadaaladaba, inay dhallinyaradu wax badan iska weydiiyaan kuna gorfeeyaan dhammaan xaaladaha haysta dhallinyarada Soomaaliya, hadday noqon lahayn kuwa dibadda joogiya, hadday noqon lahayn kuwa gudaha joogaba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ay tahay wax lagu farxa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen shirweyne ay ugu tashanayaan aayahooda.
Xukuumadihii naga horeeyey iyo kuwa naga dambeyn doonaa, runtii mas-uuliyaddana saaran waxaa weeye in mar kasta aan ku dadaalno policieska dowladeed ee la sameynaya inay yihiin policy dhallinyaradaas mar kasta ka tusinaya mustaqbalkooda dalkan gudihiisa. Maaha dhalinyaro inay maanta tahriibto, mustaqbal waa inaan halka ka annagoo dhan ka wada helnaa. Taas waxay ku xiran tahay idinka hadba sida aad mas-uuliyadda isku saartaan, hadba sida aad runtii usoo jeedisaan afkaartiina ku aadan, codkiina waa in la maqlo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan, islamarkaana kasoo horjeeda in wax lagu qeybsado nidaamka 4.5 ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Garawe, sida warbixinta warkaasi magaalada Garawe nooga soo diray wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Maxamed.
Qarannimo madoona 4.5 dooni mayno, 4.5 dooni mayno, 4.5 dooni mayno.
Boqolaal qof oo diidan in dib loogu celiyo Soomaaliya nidaamka 4.5 ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha ay caanka ku tahay magaalada Garowe.
Haddii aan rabno qabqablo kale inaan keenno, 4.5 aan dooranno, laakiin haddaan rabno dowlad xalaala inaan dooranno, deegaameys aan ku dooranno. Soomaaliya taas adinkana dan idin tahay. Teeda kale, maanta waxaa la gaaray xilligii shacabka Soomaaliyeed ee baraarugu lahayd. Waa laga tagay xilli wax loo yeerin lahaa. Intaasaana ku talin lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan taageersanahay madaxweynaha iyaga Puntland erayadii uu ku dhawaaqay shirka weynaha kaga dhawaaqay oo yidhi dooni mayno 4.5. Waa ayidsannahay, waa ku taageersannahay haddaannu nahay bulshada ku nool reer Puntland oo dhan.
Banaanbaxan oo ay soo abaabuleen dad shacab ah ayay ku baaqeen dadkii ka hadlay in lagu saleeyo doorashada Soomaaliya sanadka 2016 nidaamka degmooyinka.
Madaxda iyada Xamar joogta waxaan u sheegayna, idinkama yeelayno waxaan deegaan ahay nooma keeni kartaa. Haddii madaxweyne gaar ahaan haddaad rabtid inaa inta cimrigaaga ka hadhay madaxweyne ahaatid, mawqafka yaga taageer. Haddaad diidid.
Afar iyo bar dooni mayno. Waxaanu doonaynaa dowlad Soomaaliya oo aanu dooranno oo aanu ku dooranno.
To the leaders of the National Somali Conference, we totally say no to the idea of 4.5 in a clan-based politics. The Somali people and spilling the blood of the Somali people. We say no to 4.5. We say no to the destruction of the Somali people.
Mudaharaadka ka dhacay Garowe ayaa ku soo beegmaya xilli maalin ka hor lagu soo gebagabeeyey Muqdisho shirkii looga arrinsanayay qaabka ay noqon doonto doorashada dalka Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Maxamed, Somali Cable TV, Garowe.
Xilli shirkii magaalada Muqdisho uga socday madaxda Soomaalida, xubno ka tirsan qaybaha bulshada iyo wakiilo ka socda beesha caalamka oo lagu soo gabagabay maalnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho lagana soo saaray 7 qodob, ayaa qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee magaalada Cadaado aragtidooda waxay ka dhiibteen siday u arkaan qodobadii laga soo saaray shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Cadaado ayaana soo dhaweeyay, halka qaar kalena ay waxba kama jiraan ku tilmaameen qodobadii laga soo saaray shirkaasi.
Telefishinka Somali Cable shaqaalihiisa iyo maamulayaashiisa, haddaan fikriga ka dhiibto shirkii wadatashiga madasha wadatashiga lagu soo gebagabeeyey Xamar, go'aamada la qaadan doono ayagoo ay dhiman yihiin. Mabda hadda lagu heshiiyey, hadda waxaa la qaata go'aan maa, laakiin saan u aragnaa mabda waayo mabdaa lasoo qoray, mabdaa waa la isu keeno dadkii maadaama ay kala fogaadeen. Waxaa la yidhi ha lagu saleeyo doorashada deegaan iyo qabiil labadaba, laakiin waxaa su-aal u baahan sida la isku waafajinayo deegaan iyo qabiil, maadaama ognahay dadku inay 4.5 wax ku qaataan ama deegaan wax ku qaybtaan waxba ka dhexayn dadka, in qaarna deegaan laga soo xulo qaarna laga soo xulo qabiil, ma iskeenaysaan qabaa. Taas waa su-aasha taagan oo u baahan madaxda inay xaliyaan si ay isku waafaji lahaayeen deegaan iyo qabiil. Midda labaad, waxaan qodobka kale soo dhaweynayaa inaan dowladda hadda jirtaa wax muddo kororsiga loogu darin oo ay dhacdo doorashada si lagu talagalay, ayadoo weliba aan codsanayno dhalinyarada in laga siiyo tixgelin buuxda si ay uga qayb galaan doorashooyinka 2016-ka, ayna qayb ka qaataan hanaanka geedi socodka 2016-ka. Hadda qodobada toddobada la soo saaray, qodob aan isleeyahay waxbaa ku jira ka hadda aan soo sheego oo su-aasha u baahan oo ah in la iswaafajiyo qabiilka iyo deegaanka, iyo qodobkan kale oo in la qeexo asagana ah ergada dooranaysa xildhibaanada caasimadaha. Qodobkaas ma qeexna, ma caasimadaha iyo ergadaas ku shalan xildhibaan ku dooranayaan, ma xarumo ma? Qodobkaas laftigiisu ma qeexna, in la qeexo u baahan yahay. Ergadu xagee fadhiisanaysa oo wax ku dooranaysa? Oo ognahay anaga ergooyinka la isu keenay inaan meel la isu keeni karin. Haddii deegaan la yidhaa, waxay imaanaysaa in ergooyinka deegaan deegaan loogu booqdo, deegaan deegaan loo keeno. Haddii qabiilana waxay noqonaysaa qabiil qabiil ergooyinka lagu soo xaray. Marka ayada lafteeda ma qeexna. Ergada wax dooranaysa, xildhibaanada soo xulaysa, waxaa la yidhi caasimadaha ay ka dhici doontaa, ma qeexna qodobkaas. Marka ma caasimaday ka dhacaysa ma qeexna, ma deegaan ka dhacaysa ayadan qodobkaasna ma qeexna.
Midda labaad, waxaan soo dhaweynayaa qodobadii shirkii 2016-ka wadatashiga ahaa oo shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, oo xalay aanu ka dhagaysanay telefishinada iyo idaacooyinka. Aada iyo aad baan usoo dhaweynay dhammaan toddobadii qodobba. Hal qodob baan waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo, oo qodobka ah in dowlad goboleed dowladda lagu soo dhiso gobollo laga soo doorto xildhibaanada iyo qabiil in laga soo doorta, labadaas waa isku dhex firiirsan yihiin in la kala faad. Anagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, diblomaasiyad ma rabna, waxaan rabnaa wax qeexan. Marka inta laga gaarahaya one man one vote, waxaan soo jeedinayaa in lagu soo xakameeyo beel gobol beelihii shalay lagu qaybsada 4.5 ka ahaa, Beesha shanaad in lagu qaybsado oo 2020-ga one man one vote inta loo gudbahayo, in aan la habaabin ama la luminin qolo Soomaaliyeed oo maanta xildhibaana. Waxaan leeyahay dulqaad iyo samir badan ha yeesheen beelaha badan oo deegaanada badan degan oo raba inay ayagu xildhibaano badan yeeshaan, kuwaana reebaan ka joogaan leenahay. Dulqaad badan baa idinka rabaa, yeesha. Waa qodob. Qodobka labaad, dalka wuxuaan u samaysanay, waxaan ka baxnay dowlad la-aantii dowlad dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maahan in qofka la xaqiro, waxba ma tarayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin wanaagsan, waa nin Soomaaliya, waa nin go-aan adag, waa nin aan qabiilaysi ku dhaqmin, waa nin go-aankiisa aan beeli ka bedeli karin. Caalamka markuu la hadlahayo, sida ilbaxnimada oo geysinimada oo ula hadlo, magac fiican buu Soomaaliya usoo jiiday, meel fiican buuna Soomaaliya keenay. Marka waxaan soo jeedinayaa in taariikhdiisa aan la lumin oo aan la xaqirinin ragga halyeeyada oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Maxamed Siyaad Barre, oo halyeey Soomaaliyeed oo gaarhaya uusan jirinin, Soomaaliduna ay dhaliisho oo ay ku samaysa cadaalad darro.
Maxamed Cabdulaahi waa mid ka mid a siyaasiyiinta Galmudug, waxauna qodobadaasi ku tilmaamay kuwo aan micno sidaasi u sii weyn ku fadhin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waa u mahad celinaya Somali Cable. Aragtida haddaan ka dhiibto, waxaan moodaa shirka qodobada ka soo baxay inaysan ahayn wax badan oo buuran oo la tilmaami karo. Waxaan ku tilmaami karaa shimbireyow heesa. Sababtan waxay tahay, waxaa jirta siyaasadda markii la hadlayo, maadaama laisku afgara waayey labadii qodob oo taallo ahaa in la qaato hab beeleed ama hab qabiil in wax lagu soo xulo, amaba in la qaato maaragtay hab deegaan, labadiiba lama sameyna, waxaa la sameeyey hab dhexdhexaad ah. Taasi waxaa moodaa inaysan ahayn is afgarad ay macnaheed u dhiganto. Waa laisku afgara waayey, laakiin waxaan filaynaa insha Allahu tacaala shirka January 10-keeda Kismaayo inuu kasoo bixi doono. Soomaalidana waxaa moodaa ma leh dad isku tanaasul leh maaha. Taasuna waxay tilmaamaysaa in aan lagu heshin labadii qodobba, iyadoo loo arkayay inaysan doorasho qof iyo cod aysan dhacayn. Haddana qodobada soo baxo dhan markaa isku soo xoorisid waxay u dhigmaan oo warka dhan u dhigmayaa shirka ka dhici doona Kismaayo ayaa go-aanka lagu gaari doonaa. Qodobada aada u wanaagsanaa waxay ahayd in dowladda aan loo sameyn amaba xubnaha, maxaa la yihahdaa, xukuumadda iyo gola aan dhehe golayaasha shacabka iyo dhammaan golayaashaba inaan loo sameyn wax muddo kordhina. Taas waxay ahayd qodob aada loo soo dhaweeyey, aadna u wanaagsanaa, taasoo dhiirigelin siinaysa ummadda Soomaaliyeed inaan waqtiga lagu darsan. Qodobada kale aan isleeyahay dhaliisha waa lahayd waxay tahay inaan si cad loo qeexin qodobka lagu tilmaamayo si isku dhafa labada aqal, aqalka hoose, aqalka sare baarlamaanka, oo laleeyahay hab deegaan iyo hab qabiil. Taas waxaa moodaa inaysan maaragta wax cad aysan tilmaamayn.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Olole nadaafadeed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mid a maamulka gobolka Banaadir iyo qeybo kale oo ka mid a bulshada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Dardargelinta ololaha nadaafadda ee gobolkani Banaadir oo ka socda caasimada dalka ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya ururka dhalinyarada degmada Xamar Jajab waxay ololo nadaafadeed ka sameeyeen wadooyinka degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye, oo ka hadlayay nadaafadda iyo waxa uu yidhi:
Ololaha nadaafadeed ee uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan isleeyahay dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool wax badan ay qaban karaan, horumarka waa ka qayb qaadan karaan. Markaad fiiridid, aniga hadda sida Dhagacad uu sheegayey, safaraan saaka ka imid, meesha aan aadana tiim dhallinyaraahoo Makaraan uu ka mid yahaa ila socday. Waxaan indha indhaynaynay dhallinyarada iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay ka qabtaan waddankaas aan aadnay.
Maanta shaqada la qabtay waxay ahayd shaqa aan loo kala harin marka la arkay dhibaatada shacabka haysta iyo nadaafad darrada dhibka ay leedahay. Waxaan maanta go'aansannay in ololo nadaafadeed la qaado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayna.
Sidoo.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir Axmed Cusmaan Dhoore ayaa u mahadceliyay dhalinyarada degmada uu ka arrimiyo sida ay isku xilqaameen, waxauna ugu baaqay dhalinyarada kale ee ku nool gobolkani Banaadir inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda caasimada dalka ee Muqdisho.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ee maanta ka qayb qaatay nadaafadda gobolka Banaadir, khaasatan degmada Xamar Jajab, midowda ardayda gobolka Banaadir. Waa ku mahadsantihiin shaqadaa qabateen. 100,000 jeer aan kaga mahad celinaynaa shaqadaa qabateen iyo wadaninimada aad ka muujiseen degmada Xamar Jajab. Waxaan rajaynayaa inaad degmooyinka kale aad kusii faaftiin, hawshaan ay noqoto howl routine idin ah oo mar walba laga shaqeeyo, si bulshada kale maalinba ay qaataan dad gooniya, maalin ururka haweenka, maalin dhallinyarada, maalin odayaasha, maalin ciidanka oo kala duwan, qaybihiisa kala duwan, maalinba ay yeeshaan, maalin wasaaradaha ay kala qaataan. Marka waan kaga mahad celinaya dhiirigelinta aad muujiseen iyo dib u soo kabashada aadka u qiimaha badan iyo maskaxda aad geliseen run ahaantii juhdigan. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa ururka dhallinyarada degmada Xamar Jajab oo asna qayb weyn ka qaatay barnaamijkan.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Midowda Afrikana madaxdoodii kulankii ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay isku raaceen qarar qabyo ah oo ciidamo nabad ilaalina loogu dirayo wadanka Burundi, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen qalalaasooyin, si loo badbaadiyey dadka shacabka ah ee ku dhaqan wadankaasi. Warbixintaasi waxaa eegeysa wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Midowda Afrika ay isku raaceen qorshe qabyo ah oo ciidamo nabad ilaalin loogu dirayo dalka Burundi si loo ilaaliyo nabadgelyada dadka rayidka. Ciidamada loo diraya ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 5000 oo askar oo xoogan, iyadoo qorshaha ciidamo diristana aan wax fasaxa looga baahnaan doonin dowladda Burundi. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay saraakiisha Golaha Nabadgelyada iyo Amniga Midowda Afrika in qorshahan uu u baahnaan doono inay isku raacaan madaxweynayaasha Midowda Afrika. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa looga baahnaan doonaa fasaxa ciidamadan, iyadoo Midowda Afrikana uu doonayo inuu si deg deg ah u farageliyo qallaasaha ka taagan dalkaasi Burundi. Intisaar Saalax Xuseen, Somali Cable, Nairobi.
Warkaasi daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable, gaar ahaan stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay isku raaceen qorshe ka dhan ah ururka Daacish, kaasi oo ah in cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha lagu soo rogo ururkaasi. Wasiirada maaliyadda ee dalalka 15-ka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay si aqlabiyada isugu raaceen qaraara ka dhan ah ururka Daacish, kaasi oo laga gol leeyahay in xayiraad dhanka dhaqaalaha ah lagu soo rogo ururkaasi. Qaraarkaasi ayaa waxa uu noqonayaa mid la mid ah kii sanadkii 1999-kii Golaha Ammaanka ah uu si buuxda u ansixiyey, islamarkaana cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha lagu saarayay ururkii Alqaacida ee xilligaasi falal argagixiso ka sameynayay guud ahaan caalamka. Kooxda Daacish ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay kooxda ugu hantida badan dhanka dhaqaalaha marka lasoo hadal qaado ururada argagixisada ee xilligan ka jira dunida, waxaana dhaqaalaha ugu badan ay ka helaan shidaalka, kaasi oo la sheegay in si hoose looga iibsado, islamarkaana ay suuq madow ku geeyaan qaar ka mid ah wadamada caalamka. Daacish ayaa waxa ay gacanta ku haysaa dhul ballaaran oo ku yaala dalalka Ciraaq iyo Suuriya, waxaana goobaha ay la wareegeen ka mid a goobo shidaalka laga soo saaro, taasi oo u sahlaysa in ay kooxdaasi helaan dhaqaalo fara badan, islamarkaana suuqyada caalamka loo iibgeeyo shidaalka ay ka helaan wadamada Ciraaq iyo Suuriya meelaha ay ka maamulaan. Isbahaysiga uu hogaamiye Mareykanka ayaa waxa ay duqeymo ka dhan ah Daacish ay ka wadaan qeybo ka mid ah dalalka Suuriya iyo Ciraaq, waxaana diyaaradaha dagaalka ay la beegsadaan ilaha dhaqaalaha ee kooxda Daacish, iyadoona xiliyada qaar ay dhacaan in duqeymahaasi ay waxyeelo kasoo gaarto qeybo ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan wadamadaasi. Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaarana idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal warkan mid ka xigaynu dib uu kulmi doono, aniga dhammaan intii warka igala qayb gashayba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.